Sheekh, nin baan maqlay isagoo leh oo ku ducaysanhayo, "Ilaahayow haddii aad ilaah tahay ii gargaar." Marka "Ilaahayow haddaad ilaah tahay ii gargaar" buu ku ducaysanahay. Marka cibaaradaas sax miya?
Ilaahayow haddaad ilaah tahay maxay tahay? Inuu ilaah yahay mashaki baa kaaga jira. Marka Allah waa Allah, ilaah waa midka cibaadada mudan, Allah huwa almustaxiqu lilcibaada. Taa marka shaki kaagama jiro. Laakiin waxaad samayn kartaa qiritaanka aad Ilaahay qirayso, shahaadateynka iyo tawxiidka iyo camalka saalixa ayaad Ilaahay ku baryi kartaa. Waxaad dhihi kartaa: Ilaahu qiraalka aan qirsanahay inaad keligaa ilaah tahay, Ilah wax igu sii. Ilaahu salaadan aan tukaday darteed caafimaad igu sii. Ilaahu sakadan aan bixiyay daraaddeed waxaa igu sii. Altawasul waxaa la yidhaahdaa altawasul bilcibaada, iimaanka, daacada, camalka saalixa, Ilahay waa loogu tawasuli karaa. Laakiin ilaahu haddaad ilaah tahay, warkaasi sax maaha. Nacam. Ilaahayow haddaad ilaah tahay maxay tahay? Inuu ilaah yahay mashaki baa kaaga jira.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Habeen dhexdaas waxaan kuusoo sii daayay muuqaal Sheekh Xasan Alwaajidi oo dacwoonayo wiil yar oo isagana ka dacwoonayo hawshaas. Hadalkiisa marka waxaa ka mid ahaa hadalka hadda sheekhan la weydiiyey, Sheekh Maxamed Cabdi Umar la weydiiyey ah, "Ilaahayow haddaa ilaahay aad tahay." Taas oo sheekh uu yiri qofkaas wuxuu muujinayaa shaki ah inuu Allah subxana wa tacala uusan jirin. Ayuu mataqana Sheekh Umal ayuu leeyahay. Marka arrintan baraha bulshada aada loo faafinayo, horta Sheekh Xasan Alwaajidi waa kuma? Waa nin qaari ah oo qur-aanka mataqana aada u yaqaan, ku xaragoodo, inkastoo ay jirta riyaa fara badan. Riyaa waxaa la dhahaa istustusne fara badan baa jirtaa lafteeda. Taasna mataqana qofka caalimka mataqana diinta yaqaana ma fiicna. Hase ahaatee dulmi badan oo isaga mataqana loo geystayna wuu jiraa, waxyaalo badan oo isaga lagu dhaliilayana iyana way jirtaa. Sheekha wuxuu joogi jiray marka dee Soomaaliya laga soo tegay oo nimankii yararka laga soo tegay oo waxyaalo badan baa jiray. Kadib waa kii Qatar fadhiistay oo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo xerta halkaas ku biiray. Kadib markii dambe Turkiga Soomaaliya iskugu tageen, xagga loo yaacay, dadka xagga tegay buu haddana ka mid ahaa ee markaas ka furtay. Dad badan baa meeshaas yaa ugu tagay, waxbuu tabtay kolley, meeshii socon weyday, kasoo tegay, Nairobi imaaday, waa lagu soo dhaweeyey. Haddee nimankan muxuu ahaa itixaadka ama ictisaamka geeskaa la geliyey, geeska ayaa la geliyey. Waa dhowr jeer buu ka calaacalay, waa baxsaday. Meesha hadda xarunta hadda uu haysto Kilimani yuu degay. Marka halkaasuu ka bilaabay howlihiisii. Marka howlihii wuu casriyeeyey oo wuxuu ka dhigay, wuxuu ku daray inuu sameeyo online, in qofka online-ka lagu quraan saaro, in uu xer uu samaysto, dadka in lacag calaa qof 40,000 mise 50,000 mise soddon dhowr kun ayaa qofka laga qaadaya. Online-kaas dadka lagu quraan saarayay marka, oo dhici karta qur-aanka in maalinkiiba hamar ama dhowr jeer in la dhameeyaba, waayo dad badan baa mataqana ayaa fadhiyo, xer badan oo qur-aanka, qur-aan ruug ah yaa joogay, qur-aanka akrinaya. Dhalinyartii marka la shaqeynaysay qaarkood marka waa kay cawdeen oo ay dhaheen qofka haddii uu soo daaho lacagtii khidmadda yarteed la siinay waa laga jari, haddii qofka mataqaanay oo salaada ragcad u dhiman tahay ama qofka wax kasta ku dhici kare isna mataqaanay ciqaab gooni ah yaa la ciqaabi. Adi tabashee igana mataqaana ayay keeneen. Marka sheekhuna dulmi buu asna sheeganay, Sheekh Xasan Alwaajidi.
Dhalinyar asaga ka sheeganaysa oo iyagana leeyahay wuuna dulmiyeyna, iyadana way jirtaa. Aadamahana noocaasaba, aadamaha yaa noocaasa. Midna ogow, adi haddii aadan wax dulminin oo dhibaato aadan geysan, qof baa iska kaa dulmin. Taa la soco. Haddii aad tahay qof beri ah, dad dulminin, reer dhibaato aan ahayn, haddii aad tahay, ogow waxaad khatar ugu jirtaa in lagu dulmiyo. Qof baa iskaga kaa qabsanayo, iska kaa dulminayo. Waayo dad waxaa jirta dhiigooda iyo waxooda dhan ku shaqeeya inay wax dulmiyaan, inay wax dhibaateeyaan. Saa daraadeed marka waa inaad foojignaataa mar walba. Waxba ha dulmin, laakiin kaa ku dulminayo waa inaad ildheer u lahaata wey. Marka qaar qof aad soo dhaweysatay, gacal aad moodeysay, saaxiib aad moodeysay, aad kuugu dhow, dhici karta xitaa inaad gallad inaad ku leedahay oo aad garab qabatay, yaa wuxuu ku noqon karaa cadow weyn oo dhibaato badan ku gaarsiin kara noloshaadaba. Waa in marka adiga laftaada Allahna ku kalsoonaato, iskana ilaalisa, iskana ilaalisa. Marka dee arrinta hadda waad dhegeysateen, su-aal baa Sheekh Cabdi Maxaa Cabdiwen la weydiiyey. Sheekhana horey buu arrintaas maalin dhaweyd buu baraha bulshada ayuu ka yiri, wiil yaroo isaga ka cawanaysa mataqaanaa yaa jiray. Marka cabashooyinkaas tirada badan yaa horta mataqaanaa yaa jiray, oo annaga danta aan ka lahayn waxaa weye inaan iftiimino in Sheekh Xasan Alwaajidi in asaga lafta mataqaana la dhibaateeyo, dulmi badan uu tirsanayo, isagana uu wax dulmiyo, dulmi laga tirsanaya, saasoo kale dhalinyara ka tirsanayaan dulmi. Soo markiis isna waa laga tirsanaya, isagana waxbaa loo geystay. Qof waxaa fiican asaga haddii la dulmiyey oo uu ogyahay in la dulmiyey, inuu wixii intuu kor ooga koro uusan cidna ka aarsan, hor socdo. Dhici kartaa shaygan asaga marka uu sameynayo inuu leeyahay khayr ku raadi ama wanaag inuu qofka ula jeedana waa laga yaabaa, oo ah qofkan haddii mataqana aad tiri mishaar maalinkii gacantan waxaa kaa siinaya 1000 shilin baad igu leedahay maalinkii, laakiin xilligaas soo gal, haddii xilligu kasoo daaho aad ka jarta wixii waxaad ku heshiisan wey. Laakiin qofka kale wuxuu arki karaa in asaga la dulminayo. Waayo Ilaahay mataqaanaa diinta wuxuu noo dhigay yusrin, mid fudud nooga dhig, nagu adkeen. Ina addiina yusrun walan yushaada hada diin axadan ilaa qalaba. Saa daradeed marka in adiga aad adkayso waxay ka imaanaysaa marka in wax badan mataqaana ay hallaabaan, in dad badan aada dulmiso adiga laftaada ayay noqonaysaa. Saa daradeed marka ka gees ka gees waa la is haystaa, waa la isku dhegan, nin kasta goonidiisa ayuu cabanaya, laakiin xaqadii jirta Allah subxana wa tacaala unbaa og.